Daawadayaal, waxaa maanta si toos ah u fadhiistay golaha wakiilada cusub ee Somaliland, fadhigaas oo ah fadhigoodii koobaad, kaas oo ay ku doorteen guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, kaas oo ay u doorteen Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka soo baxay isbahaysiga mucaaradka Somaliland. Waxaanu ku sugannahay, daawadayaal, sidaad aragtaan bah suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, halkaas oo aanu mikrofoonka la qaadi doono bulshada reer Hargeysa, aanu baldareenkooda iyo aragtiyahooda aanu ku weydiin doono.
Waxaan hambalyaynayaa golaha cusub ee baarlamaanka Somaliland. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa guddoomiyaha baarlamaanka guulaystay, Cabdirasaaq Khaliif. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo, kii golaha hogaamiya oo meel fiican gaadhsiiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu waafajiyo sida saxda tawfiiqda baan kuugu ducaynayaa. Waa in loo duceeyaa dhammaanna qaranka Somaliland. Guul baan leeyahay, waa guulaysanay. Insha Allahu tacaala Somaliland waxay sii gaari doontaa horumar weyn iyo caalamka inuu ictiraafo.
Waxaan si gaara u hambalyeynayaa guddoomiyaha ama chairmanka golaha wakiilada, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Way ka muuqataa isbeddel doonka shacabka ay doonayeen, wataa maanta muuqataa.
Waxaan horta marka ugu horraysa mahad u celinayaa Ilaahayna abuurtay ee Qaadirraxmaanka ah ee noo suurtogeliyey inay Somaliland ka dhacdo doorasho dimuquraadi, hadday tahay tii xildhibaanada lagu soo dooranayey iyo hadday tahay ta maanta ka dhacday baarlamanka Somaliland. Waxa weeyaan maanta mahaddaa waxa iskale shacabka Somaliland marka ugu horraysa. Marka labaadna waxaa le mahad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurtogeliyey inay doorashadaasi si dimuquraadiya ay u dhacdo iyadoon laynaga caawin. Waad ogtihiinoo waddamada jaarkeenna waxa ka socda, hadday tahay Soomaaliya iyo hadday tahay Itoobiyaba. Markaa dimuquraadiyadda aynu maanta gaadhnay waxa weeyaan mid lagu mahadiyo. Labada xildhibaan ee maanta golaha, maxay, baarlamaanka soo muuhayn, qoladaa baarlamaanka maanta isku dooratayna waxay muujiyeen dimuquraadiyad. Dimuquraadiyaddii ugu wanaagsanayd caalamka ayaa Somaliland ka dhacday. Annagu guushaannu doonaynaa waxa weeyaan inaannu muujinno inaannu nahay waddan dimuquraadiyadda ka gaadhay heerkii la doonayey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Jaac Ismaaciil. Dareenkaygu aad iyo aad buu faraxsan yahay. Afka ku hadlayana afka gobolka ragga, waxaan hambalyaynayaa Cabdirasaaq Khaliif oo aan aad iyo aad u taageersanay, oon leeyahay hambalyo, hambalyo, oo maanta maalintii ugu farxadda badnayd. Waxaan leeyahay raggu rah, raggu rag, ragguna rah, halkaasay kala caddaatay. Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay bartaa ka hay. Aad iyo aad baan u salaamaya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiin.
Aad baad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacayga waxa weeye Bashiir Jeesto oo dhalinyaro Somaliland ee jaamacadaha dhamaystay imika. Muhiimaddu waxa weeye horta muhiimaddu waxa weeye in guusha Somaliland mar walba kolley uu iska iman karayaa marka hore tartanka isjiid iyo in cid la kala jeclaysto, laakiin midda muhiimka iyo indhaargarnimada ku jirta waxa weeyaan warniyow inay Somaliland si qurux badan doorashadaas u dhacdo oo tii hore quruxda badneed ee door ka dhaweyto tana lagu sii labeeyo. Markaas si fiican bay u dhacday. Anu dadkii leefka maanta dhan kala soconayaan ahaa saana aan badan noqon ma garanaysaa. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, si wacan bay u dhacday. Maxaan ku dhahaa, doorashadaas si ugu habbooneed ee u dhacday. Anuu shakhsiyan waxaa watay Faratoon, haddana wanigaa faraxsan, alxamdulilah rabbil caalamiin, markii iminka laga helay. Dee muhiimadda waa Somaliland.
Mar labaad waxaan salaamaya xisbiyada mucaaridka ayaan aad iyo aad u salaamaya iyo musharaxiintooda sida wanaagsan ee isbeddelkaanu doonaynay ay faraha iminka ugu hayaan ay u raadinayaan ayaanu aad iyo aad ugu salaamaya, ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay halkaa ka wada, la xisaabtama cid walba, xukuumadda iyo baarlamaanka wada kibre iyo wasiiradan dherdhergey, mid walba la xisaabtama baan leeyahay. Mid walba waajibkiisa hala mariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaa bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta shucuurteedu aad bay u kacsan tahay, farxad iyo guulba. Maanta isbeddelkii la sheegayay maanta ayuu dhashay. Somaliland la wada leeyahay ayaa maanta kow noqotay. Horena way soo ifisay, maantana way soo ifisay. Qoladii guulaysateen waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay. Cabdisaaq waa nin wax qaban kara, waxna ka bedeli kara shuruucaha iyo nidaamka, wax ka bedeli kara weeyaan. Waanan u hambalyeynayna.
Halkan waxaan ka hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo ku guuleystay doorashadii golaha shirgudoonka ee maanta ka dhacday xarunta baarlamaanka. Waxaan rajeynayaa inay noqdaan golo cusub oo xukuumadda la xisaabtama, shuruuc cusub oo waddanka hagi kartana insha Allah soo roga. Aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan rajeynaya insha Allah golo cusub oo xisaabinaya inuu noqdo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Telefishinka Codka Bariga Afrika aad baan u salaamayaa. Magacayga Maxamed Cabdillaahi Waadan. Halkan hambalyo waxaa uga dirayaa Axmed Nuur Guruuje oo go'aan geesinimo la qaatay maanta oo danta Somaliland halkay ku jirto gartay.
Halkan aad baan uga salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif. Waxaan leeyahay Somaliland guulaysatay, kala garamayna guulaysta. Aad baan u salaamaya telefishinka.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa shirguddoonka golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo halkan uga dirayaa hambalyo shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, guul iyo gobonimaan leeyahay.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Hargeysa amase Somaliland sida ay u dhan yihiin, hortoo axsaabtu way axsaab qaran bay ahaayeen, waanay tartameen oo mid waliba meel buu nambar buu lahaa. Xisbiga Kulmiye waxaan ku ammaanayaa doorashada uu qabtay iyo sida uu qabtay ee habsamida lahayd ee aan wax murugi iyo wax dhibi toona aanay ka dhicin. Kulmiye uu ku mahadsay, una malayn maayo doorashadaa maanta halkaa ka dhacday mid la mid ah in xisbi kale qaban karaba, anigu uma haysto. Taasi waa halkayda. Waxaan hambalyaynayaa axsaabta samaysatay isbahaysiga ee nambarka ku isku biiriyey iyo talada isu biiriyey, ayagana waan hambalyaynayaa, waayo waxaan u arkaa laftooda niman wacanoo dalka wanaajinayuun baan ayagana u arkaayo, wax dhiba aniga xaggayga iguma leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxa weeye waxaa mahadda koowaad iskale Ilaahay oo waxa weeye inoo suuro geliyay inaynu si nabada oo nabadgelyo aynu helno doorasho xor oo xalaala, waxa weeye transparency iyo dee adduunka aynu kaga muuqanno haddaynu Somaliland nahay. Runtii waxaa mahad labaad leh waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Muuse Biixi Cabdi, oo runtii muujiyey waxa weeye tallaabo xilkasnimo leh oo hawlkarnimo leh, oo waxa weeye uu ka ilaaliyey waxa weeye in la farafareeyo. Maanta waynu ogey waxa weeye shirka waxa meesha waxa ka dhacay, waxa weeye hawl aad u fiican baa ka dhacday oo waxa weeye bilaa waxa weeye aan ka marhnayd waxa weeye faragelinta xukuumadda. Runtii taa waxa weeye waa sumcad u soo korodhay madaxweynaha iyo reputation u gaara. Waxa weeye labada nin ee waxa weeye kala guulaystay, Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo waxa weeye Yaasiin Maxamuud Xiir, labaduba waxa weeye laba nin oo waxa weeye dalka wax badan u soo qabtay weeye, xukuumadihii kala duwanaana hawl ka soo hayey. Runtii Yaasiinna waa nin oday u ahaa oo waxa weeye dalka wax badan wax badan ku soo kordhiyey. Waxa weeye nin waxa weeye waxyaabo badan Somaliland u soo furay, albaabad badan u furay. Cabdirasaaq laftigiisu isagu waxa weeye wuxuu soo ahaa wasiiradii xukuumaddii Kulmiye, laftigiisuu ku ammaanan yahay inuu wax badan soo qabtay. Runtii isagana waxaan ka filayaa waxa weeye inuu qaban doono waxyaabo badan oo ay ka mid tahay in la furo waxa weeye xeer number 12 oo waxa weeye gobolladii uu ka soo jeeday, waxa weeye Sool iyo Sanaag, waxa weeye waa ka go'an yihiin Somaliland inteeda kale. Waxaan aaminsanahay in waxa weeye Cabdirasaaq uu runtii, anigoo haddana Faratoon fikrad ahaan taageersanaa, haddana Cabdirasaaq waxa weeye nin waxa weeye keeni kara inuu isku xidho linki ka dhexaysiin karo Somaliland inteeda kale. Runtii waan u hambalyeynaya Cabdirasaaq, waa nin howlkara. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxa weeye mucaaridku hadduu guulaysto laftigeeda waxaa looga baahan yahay inuu keeno waxa weeye check and balance baa loo baahan yahay, in isla xisaabtay accountability xukuumaddii lagu hayo u baahan yahay. Runtii waxa weeye waa qayb inaga maqnayd, waxa weeye saddexda waxa weeye darkadoodu ka kooban yahay waxa weeye ay Somaliland ka kooban tahay, maadaama aynu nahay nidaam presidential waxa weeye system ah oo waxa weeye madaxweynihii iyo xukuumaddii waa waxa weeye fulintii iyo golihii sharci dejinta iyo golihii judiciary-ga. Runtii waxa weeye in waxa weeye isku miisaanmaan waxa weeye waa sax weeye oo meesha ay ka marnaadaan waxa weeye muxaafidnimadii.
Salaantaa lagu salaa. Assalaamu calaykum. Horta aniga Sayna Maxamed Maxamed baa la yidhaa, xaafadda New Hargeysaan ahay. Somaliland baa maanta xoogaysatay, madaxweynaha iyagana hambalyaan waanu hambalyaynaynaa. Assalaamu calaykum.
Waxa weeye guusha ay gaadhay Somaliland maanta oo ah dimuqraadiyad. Taas awgeed waxaan leeyahay Somaliland guul. Dhammaantiin waan idin wada salaamaya, mudane iyo marwooyinba. Somaliland dhammaanteed waan wada salaamaya, madax iyo minjo.
Magacaygu waa Cabdiwaaxid. Horta runtii waxaan hambalyeynayaa guddoomiyaha shirguddoonka loo doortay, Cabdirasaaq Khaliif. Waan u hambalyeynayaa. Anigu taageero Faratoon baan ahaa, Faratoon baan la haystay, laakiin maasha Allah hadduu kaa kaleba soo baxay aad baan u hambalyeynayaa. Hambalya baan leeyahay Cabdirasaaq. 82-ka xildhibaanadaana waa guul u soo hoyatay inay shirguddoonkoodii doortaan. Waxaanan anigu aad u taageerayaa in ummadda loo shaqeeyo. 82-kan xildhibaanba dad baa doortay, danyar baa dooratay, islaamo baca taagnaa baa doortay. Shirguddoonku wuxuu macna samaynayaa markay 82-ka xildhibaanba ay ummadda reer Somaliland u shaqeeyaan.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabaynay barnaamijaanu mikrofoonka kula dhex qaadaynay dadweynaha magaalada Hargeysa, kaasoo aanu ku weydiinaynay ra'yigooda iyo siday u arkaan bal shirguddoonka cusub ee maanta la doortay, gaar ahaan guddoomiyaha golaha wakiilada cusub ee Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo ka soo baxay xisbiyada isbahaysiga mucaaradka.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.